Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimada caanka ka hagayga Soomaalidu degto u warramay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay war uu hore u baahiyey xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka ee Hargeysa. Warkaasi oo ah in maayarka Hargeysa uu dhul danguuda u habeeyey Sheekh Aadan Siiro, waxaana uu sheekhu sheegay in warkaasi uu yahay war been abuur ah. Xilligii warkaasi xildhibaanku sheegana waxa uu sheegay sheekhu inuu dalka ka maqnaa. Waxaa sidaasi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka iyo nabadda iyo quruxda maanta aynu ku joognay ina siiyey. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa wariyaasha qiimaha leh ee runtii isoo booqday ee i weydiiyey inaan ka jawaabo hadalkii xildhibaan Xasan Shaar uu yidhi. Marka hore, rasuulku calayhi salaatu wasalaam min tanabu'aatih, waxyaalihii uu ka sii waramay ee ka mid ah mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: سيأتي زمان يصدق الكاذب ويكذب الصادق ويخون الأمين ويؤتمن الخائن ويتكلم في أمر الناس الرويبضة. وما الرويبضة يا رسول الله؟ التافه الذي ليس بشيء. Waxaa iman doona, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waqti yusadaqu alkaadib, qofka beenta la ambabaxay la rumaysto, wayukadabu asaadiq, qofka runta sheegana la odhan doono waa beenaale, wayukhawanu alamiinu, qofka aaminka ana la odhan doono waa khaa'in, wayu'tamanu alkhaa'in, kii ummadda ugu khaa'insanaana la aamini doono, wayatakalamu fii amri nnaasi alruwaybida, oo ummadda afhayeen uu u noqon doono waxaa loo yaqaano ruwaybidada. Wama ruwaybida yaa rasuula Allah? Rasuulka ruwaybidada la weydiiyey. Attaafih aladi laysa bishay, waa qofka aan waxba ka xishoonin, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ka jawaabo. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo aada u badan oo hablo iyo inamaba leh oo difaacay hadalkii ka soo yeedhay xildhibaan Xasan Shaar. Jasaakum allahu khayran, xaqii baa difaacdeen. Waayo, kilibka laga jawaabayey wuxuu ahaa kilib xaqudirira ayuu ahaa oo ummadda oo dhan ku wajahan ayuu ahaa. Xasan Shaar xildhibaankaasi wuxuu sheegay in laba bolog deg deg laygu farsameeyey isaga iyo kayrkii, oo markii aan xanuunsaday lay keenay, dhag dhag laga siiyey, ilaa airportkana ay geeyeen. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Xildhibaanka anugu wakhtigii keliyaha laiga soo bedelay Imaaraadkan joogay. Markii aan Hargeysa ka tegey cidiimay raacina, keligay baan ahaa, waayo xanuunkayga cidiba may garanayn. Imaaraadka markaan tegey ayaa lay sheegay keliyahaygii inay fadhiisteen. Muddaan joogay halkaasaa, dialysiska laygu sameeyey, halkaasaanan ka baxay. Wax baahiyoo ii haysay in runtii waxa weeye waxaa ummadda ka dhexeeya aniga lay iibiyo ama aan dadka qaarkood weydiisto may jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma jecli inaan naftayda ka warramo, dad badan oo khayr badan baa ka warramay. Waxyaalaha in badan aan kala hadlay xukuumadaheenii la doortay, kuwii hore iyo kuwa maanta jooga, maantana kala hadlana waxa weeye cadaalad, sinaan iyo hantida ummadda in dadkooda loo ilaaliyo. Waana taanu in badan dad badan ku kala gedisannahay ee dad badani ay dhibsadaan. Wakhtigaasi aan baxay aqoon bay ismaanu lahayn xildhibaanka. Xildhibaankana aqoonta aanu isu leenahay inaanu meelaha xabaalaha ee guud ee dadka lagu aasayo odayaasheena iyo marka cidi dhimato, maadaama dadku dad muslimiin oo wada ehela ay yihiin, Inaanu dhakada iska salaano mooyaane, iska daa inaanu dhul weydiistay, iska daa inuu dhulii soo iibiyey, iska daa inuu lacagii keenay, iska daayo, xataa 2 minidh weligii maanu wada fadhiisan. Waxba kama jiraan. Qofka muslimkiina hadduu cid u adeegayo inuu farsamo ku daro hadalka uu sheegayo ayay ku habboon tahay. Badin maayo. Waxaa kaloo aan dadkeenna kala hadlaya waxa diiwaangelinta iyo doorashada aynu u samaysanay in runtii isbeddel aynu keenno inagoo farteenna wax ku bedelayno, inaynaan isdilin qofkii damaca leh, inaan dhibaata dalkeenna ku dhicin. Laakiin ninkii doonaya uu soo banbaxo meeshaasi oo la doorto, kii aan la dooranayna aan la dooran. Waxaan leeyahay, war dadkiina wanaagsan ee aqoonta leh ee kartida leh, horta isdiiwaangeliya, wixii aan isdiiwaangelino ka qayb qaato doorashada. Isbeddelku halkaasuu ka imanaya, si dadkii wanaagsanaa ee diinta lahaa ee qiimo lahaa ee kartida lahaa ee khibradda lahaa aynuu soo saarno. Kaarhka hala qaato, voting-ka ha la isdiiwaangeliyo, dhib kastoo ay leedahay doorashadana ha laga qayb qaato.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, Somnews TV, Hargeysa.